Halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada wararkaan idiin hayno kuwa ugu doorka xulan. Dhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda khawaariijta ah ayaa ka soconaya degmada Ceeldheer. Ciidamada kumaandooska Gorgor ee ku sugan degmada Galcad waxa ay fuliyeen howlgallo qorshaysan oo lagu naafeeyey kooxdaasi. Taliska cusub ee ciidamada xoogga dalka maxaa laga filan karaa? Falanqeeyaasha amniga oo tilmaamay in Odowaa la tabi doono. Al-Shabaab waxa ay qoorta ka jartay shan ruux oo gudaha Kenya ku noolaa. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaas iyo xaaladda Kenya ee dhanka amniga ayaan idiin soo gudbinaya. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, islamarkaana ikhiyaaray qodobada aad ku daawan doontaan ka mid noqonaya: Cali Jayte waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne Hiiraan State la yidhaahdo. Puntland jahwareer ayaa ku yimid, isimaduna afka ayay furteen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrimaha daaran ee daawadayaal soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wada, qaybta hoose ee commentigana waxaa noogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowno. Dhaqdhaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa waxa ay ka soconayaan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta kumaandooska Gorgor, guutada 17aad oo ku sugan degmada Ceeldheer, ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhulka howdka ah oo ay ku sugan yihiin kooxaha khawaariijta. Taliska ciidamada xoogga dalka qeybta kumaandooska Gorgor, guutada 17aad, taliskooda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalladaasi ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen kooxda khawaariijta deegaano ay ka mid yihiin Cali Candhoole iyo sidoo kale Geerile iyo Jilibqoodhiley halka lagu magacaabo, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lasoo warinayey in xubno markaasi ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay isku dayayaan in ay ku dhuumaaleystaan ama ay ku soo dhowaadaan. Ciidamadu waxay burburiyeen rugihii halkaas kooxaha khawaariijtu ay ku lahaayeen, islamarkaana waxay sii baxsanayaan firxadkooda oo dhulka howdkaa sii gaaray, ayuu sheegay mid ka mid a saraakiisha ciidamada xoogga dalka, garaan kumaandooska Gorgor. Ciidamada kumaandooska Gorgor guutada 18aad oo ku sugan Galcad ayaa dhankeeda waxay fulisay howlgallo qorshaysan, kuwaas oo ka dhacay deegaana hoostaga degmadaasi. Waxaa howlgallada lala eegtay rugo ay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Shabaab, waxaana halkaas lagu burburiyey saldhigyadoodii, iyaga oo laga furtay hub iyo saanad kale oo ciidan oo markaasi kooxdu ay halkaa ku haysay. Talisku waxa uu xaqiijiyey in howlgalladan ay yihiin kuwo isdabajoog ah, islamarkaana lagu beegsanayo goob waliba oo markaasi lasoo wariyo in ay ku sugan yihiin horjoogayaasha Al-Shabaab ee dadka dhibaataynaya. Dhanka kale, taliska cusub ciidamada xoogga dalka maxaa laga filan karaa? Falanqeeyaasha amnigu waxa ay tilmaamayaan in Odowaa la tabi doono marka la eego howlgallada, firfircoonida iyo sidoo kale furfurnaantii uu markaasi la soo banbaxay. Falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda barana ka ah mid ka mid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cali ayaa inoo sheegay in Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidamada xoogga dalka, uu ahaa shakhsi firfircoon oo markaasi tegi jiray furmaha hore ee dagaalka, taas oo markaasi dhiiragelisay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Odowaa waxa uu ahaa shakhsi mar waliba heegan uu ahaa in uu tago furmaha hore ee dagaalka, halkaana uu qayb ka mida waqtigiisa ku bixiyo, isaga oo markaasi xitaa ka qayb qaadanayay in dagaal toosa uu la galo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidaasi nin u fudud oo dhallinyaro ah oo firfircoon u malayn maayo in laga helayo taliska ciidamada xoogga dalka saraakiishooda, gaar ahaan saraakiisha hadda la magacaabay oo ah odayaal in muddo ah soo shaqaynayay. Ma u sahlanaan doonto inay si fudud ku tagaan furmaha hore ee dagaalka, maadaama ay yihiin dad markaasi cuslaaday oo ay adkaan doonto inay furmaha tagaan. Odowaa inuu furmaha tago waxa ay qeyb lixaad leh ka qaadatay in la jebiyo dagaalamayaasha kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo haatan la geeyo dhul fogfog oo laga sii eryayo ama lagu sii beegsanayo, ayuu sidoo kale yidhi Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Odowaa waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah in uu qeyb lixaad leh ka qaatay halgankii ka bilowday gobolka Hiiraan, isaga oo garab iyo gaashaanba u ahaa dadka reer Hiiraan ee iskood isku xilqaamay, islamarkaana go'aansaday inay la dagaalamaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa durba istaagtay howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab, taana waxay caddaynaysaa.
In hore laga tabay Odowaa Yuusuf Raage, ayuu mar kale sii raaciyey Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Dhanka kalena, haddii aynu eegno arrimaha Puntland, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo war cusub soo saaray ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday ismada dhaqanka ee kasoo jeeda maamulkaasi. Juxa ayaa shaaca ka qaaday in isimadu ay indhaha ka laabteen xaaladda cakiran ee Puntland, garan xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Garowe. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkii looga baahnaa ee ahaa in ay qabtaan cidda gardaran ee diidan doorashooyinka maamulkaasi. Wasiirka ayaa xusay in maamul ahaan ay dadaaleen si aysan rabshado u dhicin, balse taasi ganafka lagu dhuftay markii ay tallaabooyin kala qaadeen xubnaha mucaaradka ah. Geed dheer iyo mid gaaban ba waan u kornay inaysan dhicin wax dhibaato ah, balse isimadii ayaa dhankooda ka gaabiyey oo qaban waayey cidda gardaran. Dhanka kale, waxa uu hoosta ka xariiqay inay aada uga xun yihiin aamusnaanta isimada, maadaama xaaladdu ay faraha ka baxday, dhiigna uu ku daatay magaalada Garowe. Taas waa arrin aan ka xunnahay in kaalintii loo baahnaa oo isimada xilliga qabashada ay lahayd ay iyagu ka jiifteen. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in hogaanka Puntland uu diyaar u yahay in ay la fadhiistaan cid kasta oo tabasho ka qabta hanaanka loo wado doorashooyinka maamulkaasi. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad adag oo ka dhalatay muranka doorashooyinka iyo furista dastuurka oo ay isku qabteen xukuumadda Deni iyo xubnaha mucaaradka ah ee markaasi diidan in ay doorasho u dhaqaaqdo Puntland sida ay ku doodayaan. Puntland ayaa waxaa isku hayaan arrimaha doorashooyinka oo haatan ay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ku dadaalayaan in ay hirgeliyaan. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka uu ka qaaday Cali Guudlaawe waxa uu isku caleemo saaray madaxweyne. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo waraysi gaara siiyey laanta af Soomaaliga ee VOA da ayaa shaaca ka qaaday in doorasho gacantaaga oo ka dhacday magaalada Beledweyne loogu doortay madaxweyne. Cali Jayte ayaa sheegay in reer Hiiraan ay tashadeen islamarkaana ay samaysteen maamulka madax bannaan Hirshabelle, kaas oo la magac baxay Hiiraan State. Waxa uu tilmaamay inay go'aansadeen inay ka hoos baxaan Hirshabelle, sida uu hadalka u dhigay. Dadka waa dad bini aadam ah, waa dad Soomaali, aragti ayay leeyihiin, aragtidooda ayay soo bandhigeen. Marka waxay go'aansadeen inay dalladda stateka ay ka hoos baxaan islamarkaana ay samaystaan midka madax bannaan Hirshabelle oo ah Hiiraan State. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga loo doortay madaxweyne, halka ku-xigeen loo doortay Axmed Inji oo horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii amniga ee Hiiraan. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaa loo doortay aniga iyo nin yarada Axmed Cismaan Cabdalle Inji, ayuu mar kale waraysiga ku yiri. Gudoomiyihii hore ee maamulka Hiiraan Cali Jayte ayaa hadalkiis isagoo sii wata waxa uu mar kale ka hadlay khilaafkan u dhexeeya isaga iyo sidoo kale maamulka Hiiraan State na inuu samaysto ku kalifay. Waxa uu sheegay in Cali Guudlaawe iyo Dabageed ay ka shaqeeyeen arrinkaas, islamarkaana ay noqdeen kuwo iyaga dantooda gaarkaa fuliya oo mar waliba caburin iyo waxyaabo kale sameynaya. Gudoomiyaha cusub oo ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi Cali Jayte uu yahay shaqsi markaasi aan diyaar u ahayn in la wada hadlo oo wax waliba ku doonayo ismaquunin iyo awood aan jirin. Daawade, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo subscribe saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, sii share gare oo saaxiibada la wadaag, like-tun waa inoo muhiim.